Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan la qaatay guddiga waday qabanqaabada shirka dib-u-heshiisiinta Galmudug ee habeennimadii xalay ahayd lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddiga kaga mahadceliyey hanaankii wanaagsanaa ay usoo hogaamiyeen gogoshii nabadda iyo dib-u-heshiisiinta Galmudug oo muddo 2 bilood ah loogu fadhiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyihii guddiga dib-u-heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, ayaa waxa uu ka warbixiyey kulanka ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah guddiga dib u heshiisiinta haddii aan nahay iyo haddii aan nahay ergooyinkii iyo oday dhaqameeyadii ee ka soo qayb gala shirka dib u heshiisiinta oo hawshaan ku jira muddo 2 bilood ee ah, ina xalay aan soo gebagabaynay shirkii dib u heshiisiinta oo madaxweynuhu nagala soo qayb galay oo shirka noo xiray. Dadku xalay waxay ku seexdeen farxad, maxaa yeelay meel aad iyo aad muhiim u ah ayaa la soo gaarsiiyey. Tallaabadii ugu horeysay dib u heshiisiinta Galmudug ayaa la soo gaarsiiyey. Waan ku faraxsannaha annagana. Waxaan dareemaynaa saakay inaan hawl kale noo aalin haddaan nahay guddiga aan hawshayna dhammaysanay. Saaka marka ayaan waxaa na casumay madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay ahayd salaan iyo bogaadin iyo kaftan iyo farxad ayaan iskula joognay. Arrimo waaweyn hadda laga hadlayo meesha ma yaalin. Hawsha intaa hartay wasaaradda arrimaha gudaha hawshooda ayaa hartay. Ayaga ayaa hadda wixii ka dambeysa la falgeli doona marxalada labaad ama feeska labaad dib u dhiska iyo dabayeelidda dowlad goboleedka Galmudug ayagaa la wareegi doona. Guddiyo kaleetood ayaa hawsha qaban doona. Annagana waxaan dareemaynaa inaan hawshana ka soo baxnay. Madaxweynuna noogu hambeliyeeyey, xaalna wuxuu guddoonsiiyey guddiga oo dhan, wuxuu guddoonsiiyey shahaado sharaf isagoo ku taqdiirihaya hawsha ay waqtiga gaaban ay ku qabtay.